Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aad oga barateen barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya, balse barnaamijkan waa uu ka duwan yahay oo waxa aynu kaga hadli doonaa dalkaasi Mareykanka iyo shirkadda Hollywoodka ee gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles ee dalkaasi Mareykanka. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa in labada actor ee kala ah Brad Pitt iyo xaaskiisii hore ee Angelina Jolie, labadan lamaane ayaa waxay ahaayeen actaro caanka ah dunida daafaheeda. Waxaa lagu xasuustaa filinkoodii Mr and Mrs Smith oo ay kusoo bandhigeen xiriirkooda iyo qaabka ay u wada nool yihiin, markaasi oo ay filinka ku muujinayeen in aysan heshiisna ahayn, nabadna aysan ahayn. Haddaba labadan actor ayaa waxaa xiriirkoodu soo bilowday sanadii markay ahayd 2005-tii. Xiriirkaasi ugu dambeyn sanadku markuu ahaa 2014-kii ayuu isu bedelay mid guura. Labadan jilaa waxay isu hayaan ubad gaaraya saddex ay isu dhaleen iyo saddex ay soo korsadeen, maadaama agtaradan caanka ah ee Angelina Jolie ay la shaqayso tahayna ambassador UNICEF la howlgala. Agtaradan ayaa waxaa lagu xasuustaa booqashadii dalka Kenya iyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ay Soomaalida kusoo booqatay, waxaana la sheegaa in ay wareegto oo ay tagto xeryaha qaxootiga ee qaaradda Afrika, halkaasi oo ay ka qaadato amaba kala wareegto caruur agoona haddii loo ogolaado inay korsato. 60 caruurta ay saddex ay dhashay, saddexna ay soo qaadatay oo ay korsanayaan iyada iyo saygeedu hore ee Brad Pitt, waxaa la sheegay in ay ka qaadatay qaaradda Afrika. Haddaba labadan waxa ay kala tageen sanadku markuu ahaa oo ay isfureen 2016-kii, wakhtigaasi oo kala tegitaankooda shuruudo badani ay ku xirtay Angelina Jolie, oo ay ka mid ahaayeen shuruudahaasi in actarkan Brad Pitt uusan soo booqan karin caruurtiisa, waa saddexda uu dhalay iyo saddexda ay soo wada korsadeen isaga iyo marwada ay kala tegayeen wakhtigaasi ee Angelina Jolie. Haddaba warqadaasi uu saxiixay Brad Pitt isaga oo markaasi rabay un mar in ay ka tagto Angelina Jolie waa ay la fududeed, balse gadaal ayay kala xumaatay. Ugu dambeynna 12-kii bishii Juun ayaa waxaa dib maxkamaddu ay ugu ogolaatay actarkan caanka ee Brad Pitt in uu ubadkiisa soo booqan karo anytime, wakhtiga allaale iyo wakhtiga uu u baahdo oo uu xor u yahay, loona diidi karin booqashada caruurtiisa. Haddaba maxay tahay dacwadan cusub ee loogu ogolaanayo Brad Pitt in uu caruurtiisa soo booqan karo horena loogu diiday? Warar hoosaad ka soo baxaya dhanka Hollywoodka ayaa waxay sheegayaan in ay xiriir hoose dib u bilaabeen, lagana yaabo in ay mar labaad dib u midoobaan Angelina Jolie iyo Brad Pitt, waxaana sababta keentay in uu Brad Pitt soo booqan karo caruurtiisa wakhti kasta oo uu xor u yahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Angelina Jolie iyo saygeeda hore Brad Pitt oo laga yaabo inay dib isugu noqdaan, booqashadii caruurtiisina loo fasaxay, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Haddaba haddii aad ka heshay barnaamijkan, like saar si aad uga mid noqotid asxaabta ku xiran Saxafina Saxafi Films, subscribe ku qabo, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kuugu noqdaan, markay hawada soo galaan ay si toosa kuugu soo dhacaan. Fikirka aad ka qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo baada Saxafina, dhammaanteenba waxaynu idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.